Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, macallimiinta mudan ee golaha nala fadhida, ardayda qiimaha badan leh ee maanta nala joogtay, macallimiintooda nala xusaysa, aynu ku joogno munaasabaddan aadka qiimaha badan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan macallimiinta ka howlgala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iskuulladiisa kala duwan, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay baan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad mudan tihiin munaasabaddan inaan idinku dhiirigelino tacabka iyo halganka aad ugu jirtaan inaad qarankan inta aad kaga beegantiin u qabataan. Marka labaad waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaatay in taariikhda sooyaalkeenna waxbarasho ay sidan noqoto, ee tacabka badan la soo geliyey, ee manhajkeeda wax ku dhigataan soo diyaariyey, ee maalintay ugu adkayd buug iyo qalinka idiin iibinayey, ee aad idinkoo daasad ku fadhiya haddana iyo aan idinka niyad jabin. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ducaynayaa macallimiintii geeriyooday ee maanta aan fursad u helay inay nagala qayb qaataan munaasabadda farxaddooda. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ku casumo. Runtii macallimiintu waxa weeye waa ileeyayaasha aqoonta. Macallimiintu waa la dagaalamaha jahliga iyo dib u dhaca. Macallimiintu waa barbaariyaha mustaqbalka ubadka. Macallimiintu waa jiheeyaha iftiinka aqoonta. Macallimiintu waa qaabeeyaha jiritaanka ummadeed sida u soconayso. Sidoo kale macallimiintu waxay ka qayb qaataan ababinta rajada ummadda. Inteenna halkan fadhida waxaan markhaati ka wada nahay, haddii aynaan rajo iyo mustaqbal hiigsanayn, qofna buug iyo qalin muu qaadan lahayn, qofna dirays muu xidhan lahayn, qofna nolosha meel muu astaysan lahayn. Cidda idii ogolaatay ee idiin sheegtay nolosha inay sidana jirto runtii waa macallimiinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo iyadoo ka duulaysa fulinta siyaasadda guud iyo istiraatiijiyadda guud ee waxbarashada qaranka, waxay runtii awood badan saartay in muwaadin kasta oo qaranka Somaliland u dhashay uu helo waxbarasho toosa iyo tu dadbanba, iyadoo dastuurka Jamhuuriyadda u damaanad qaaday. Waxaanu fulinaynaa waa siyaasadda guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi qaranka ku hogaaminayo, isagoo awood weyn siiyey wasaaradda waxbarashada sayniska si loo gaadho yoolka la hiigsanayo ee ah isku filnaanshaha waxbarashada heer degmo ilaa heer gobol. Wasaaradda waxbarashada qorshayaasha sanadkan ay ku jirto waxaa ka mid ah kor u qaadidda dhammaan adeegyada kala duwan ee waxbarashadu ay leedahay ee dalka ka socda. Waxay kaloo ku soo kordhin doontaa kor u qaadidda wacyigelinta wadaniyadda ardayda, iyadoo iskuullada laga bilaabi doono nidaamkii waxbarasho ee tooska ahaa oo la bari doono nidaamka wadaniyadda. Ardaygu aroortii 7dii marka subaxnimo uu taabuurka soo istaago, heesta calanka la qaado, awaamiirta la kala qaato, macallimiintuna ay u sheegaan maanta wuxuu waagu ku beriyey waxa loo socdo. Wasaaradda waxay kor u qaadi doontaa kormeerka gobollada iyo degmooyinka, iyadoo la xoojinayo sidii loo ogaado ardayda waxbarashada ay qaataan, macallimiintana lagu dhiirigeliyo qof walba mas'uuliyadda qaranka u hayo. Wasaaradda waxbarashadu kor waxay u qaadi doontaa xoogga hiilka waxbarashada. Xoogagga hiilka waxbarashada macallimiinta kow ka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo sameeyey fursad aad u qiimo badan oo wasaaraddana ku soo kordhisay runtii qiime aad u qiimo badan. Waxa weeye waa barnaamijka ardayda shaqo qaran ee wasaaradda nagala shaqeeya oo macallimiin nooga ah iskuulo kala duwan oo dalka ku yaalla. Waxaanaad ka dareemaysaan ardayda imtixaankii u dambeeyey oo dalka ka dhacay in ardaydu dhammaantood ay baaseen, marka laga reebo 5% dalka ka dhacay, inta kalena ay baaseen. Fursaddaas waxay abuurtay in goobo badan oo macallimiintu aanay gaari lahayn ardaydaa shaqo qaran iyagoo waajibkooda gudanaya wadaniyadeed ay u soo shaqeeyaan. Ugu dambayn waxaan runtii soo jeeday, waxaanu dhisi doonaa oo siyaasadda guud qaranka iyo siyaasadda wasiirku ku hogaamiyo wasaaraddaba inaan xoojino guddiyada waxbarashada ee degmooyinka dalka oo toos uga shaqeeya guddoomiyaasha gobollada iyo maayarada degmooyinka, annagoo horta u sameynay platform furan oo runtii lagu wadaagi karo kor u qaadista cilmiga. Waxaanu kaloo samayn doonaa barnaamij aad u qiimo badan oo gobol walba shirka aanu geli doono beri hadduu Ilaahay idhaahdo loogu gudbin doono in dib loo dhiso guddiyadii waxbarashada ee iskuullada iyo maamulkooda shaqayn jireen, si loo ilaaliyo tayada waxbarashada ardayda dhiganaysa, sidoo kale si loo ilaaliyo ardayda in laga ilaaliyo mukhaadaraadka iyo isticmaalka waxyaabaha mukhaadaraadka dhibta badan lagu haya ee dhalinyaro badan aynu jeclayn ee mustaqbalkooda seejiyey. Ugu dambayn mar labaad waxaan malaynayaa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay Kala joogaan ardayda qiimaha badan halkan fadhiya